Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu ayaa maalintiisii labaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana uu ku saabsanaa wadatashiga hanaanka casriyeynta dowladaha hoose ee dalka, iyagoo ay ka faa'iidaysanayeen degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi, oo si rasmiya usoo xidhay kulankaasi lagaga hadlaya hanaanka casriyeynta dowladaha hoose ee dalka, ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u lahaa, islamarkaasina ay uga faa'iideynayeen si loogu shaqeeyo bulshada ay u adeegaan dowladaha hoose ee dalku.
Wasaaraddu waxay u qaabilsan tahay qaranka horumarintii ka faa'iidaysiga technology-ga, hadday tahay xafiisyada dowladdu ay adeegsanayaan iyo ta bulshada laftigeedaba. Way sii socon doonaan. Kolley sidaan marka arkayna qodobo badan baa laga hadlay. Midun baan kolley ku dari lahaa halka paymentka banka dhexdeeda laftigiisu wuxuu wadaa iminka in la mideeyo qabashada adeegyada dowladda, xafiisyada dowladda oo dhan. Marka run ahaantii waa hordhac dhowrka adeeg, waa wejigan hore ama phase-kan koowaad. Phases kalaa iman doona oo lagu dari doono, halka laga sii wadi doono. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Kolley hay-adda UN Habitat oo mashruuca nala waday iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha laftigeeda oo iyaguna wasaaradda ay shaqadan dhanbe hoos imanayso, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafiisyada kale dowladda ee shaqadu ay gaari doonto iyaga laftigoodana waxaan ka rajeynaya inay wada shaqayn dhow yeeshaan, wada yeelano. Wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo fududeynaya casriyeynta adeegyada dowladdu ay bixiso, hadday noqoto system iyo nidaamyo, hadday noqoto qalab, hadday noqoto xirfad iyo tababar, hadday noqoto siyaasad iyo shuruuc iyo habraacyo loo sameeyo, intaba diyaar baan nahay. Marka waxaan kusoo xidhayaa labadan maalmood wakhtiga badlageliyey kolley inay u noqon doono buddhig, kulankan buddhig buu noqon doonaa casriyeynta adeegyada ay bixiyaan dowladaha hoose oo runaantii shaqo weyn haya marka loo eego dalkeenna. Intii uu jiray mashruuca GLPG na kale horumar fara badan ka muuqdo, oo markaad eegtid xafiisyada dowladaha hoose ay wax badan soo kordhiyeen, inkastoo ay caqabado fara badan jiraan, haddana dadaal fara badan la sameeyey. Mashruuca maamul daadejintu inuu yahay mashruuc bulshada wax badan u tari doona oo waxa weeye wax ka bedeli doona adeega dadweynuhu ay ka helaan bulshada. Marka aad baad ugu mahadsantiin dhammaantiin tiimka soo qabanqaabiyey ee soo diyaariyey muddadan gacanta kusoo hayay, iyagana halkan waad uga mahadnaqayaa. Shaqooyin baad qabateen, waa shaqadiinii. Waxaa muhiimuun in aynu u bedelno qodobadaa laga dooday go'aamo hadhow toola la qaato. Wasaarad ahaan shalayna waan sheegay, waxaan aaminsannahay technology-gu uu dalka wax badan ka bedeli doono, dhaqaalaheena ku tiirsan xoolaha nool ee marna suuq loo helayo marna loo waayayo. Beeraha sanadkan dee aad baynu u fiicannahay bo kolley wax badan baynu, waddanku aad buu u nimcaysan yahay, laakiin daayarta soo koraysa ee magaalooyinka koraysa waxay u baahan yihiin in technology-ga laga faa'iideeyo. Weliba sidii loo sameeyey heshiiskii cable, xawaaraha internetku aad buu usoo kordhaya maalmaanta ka dambeysa, oo waxa weeye adeeg uu kordhayaa. Shirkadahena isgaarsiintu adeeg bay adeeg xagga internetka kor buu ugu socdaa, taa iyadoo lala jaan qaadayo in dhammaan adeegyada dowladda ay bixinayso la casriyeeyo, laga dhigo mid online ah, qof mobileka isagoo haysta in waxa wuxuu u baahan yahay uu halkaa ka qabsan karo, noocay doontaba ahaate, ama ahaato wax laga doonayo uu bixinayo cashuur ama adeeg kale, ama hadday tahay wuxuu codsanayo ama hanti uu iibinayo ama wareejinayo ama mucaamalo u geliyo, waxay doontaba ahaatee in mobilka aynu wax walba ku qaban. Taa weeye aragtida guud ee taal. Kule mashruucana kaasuu ka mid yahay.
Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, warbaahinta dowladda,